Kulanti wacan saaxiibayaal. Qofka saatan loo garaacayo islamarkaasina ay saatan u garaacayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waa muwaadin Soomaaliyeed, sidoo kalena ah aabba Soomaaliyeed. Waxa saatan u garaacaya waa ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee u dhaartay in ay difaacaan, islamarkaasina ay ka difaacaan cadowga, sidoo kalena canshuurta asiga laga qaado loo siinayay mushaaraad ahaan. Balse nasiib xumo, waxay ula dhaqmeen si bini-aadamnimada ka baxsan, islamarkaasina aan loola dhaqmin muwaadin Soomaaliyeed. Muuqaalkan ayaa qabsaday saacadihii u dambeeyey baraha bulshada, iyadoona shacabka Soomaaliyeed aada u damqiday dhibaatada lagula dhaqmayo aabbaha Soomaaliyeed oo aan ahayn aabba hubaysan, sidoo kalena aysan jirin wax uu wato isaga difaacayo ciidamadaas dowladda federaalka Soomaaliya ee doonayay in ay dhulkiisa burburiyaan. Kadib muran dhex maray ayay ciidamadu waxay u garaaceen sidaan aad arkaysaan, mana mudnayn aabba Soomaaliyeed in saatan loola dhaqmo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa dhacdadan ku tilmaamay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu ka guuray ixtiraamkii iyo naxariistii islamarkaasina ay u hayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed, ay saatanna ula dhaqmaan muwaadiniinta markaasi diidan in dhulkooda la burburiyo. Horey waxaa baraha bulshada u haystay aabba Soomaaliyeed oo sheegay in dhulkiisa asigoo la burburinayo cagaftii lagu qaaday, balse arrintaas waa ay dhayalsanayeen shacabka Soomaaliyeed, waxa ayna moodayeen in ay tahay arrin ay mucaaradka Soomaaliya dabada ka riixayaan, balse waxaa caddaynaya arrintan kale oo aabbaha Soomaaliyeed sidaan loola dhaqmayo. Daawade, ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala joogtay, muuqaalka sii share garay, la wadaag saaxiibada kugu weheliya bartaada Facebooka.